Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in suuqa labaad iyo jaamacad la yidhaahda Alqima oo kooxda Al-Shabaab ay dadka ku mareen habaabiyaan si gaara loo beegsaday, halkaasna kooxdu ay xubno badan ku waayeen oo ka mid ahaa amiiradooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku sugan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah goobta koobaad ee dadka Soomaaliyeed ay ku mareen habaabiyaan kooxda Al-Shabaab. Saakay waxaa lasoo warinayaa in kooxdu ay aada uga walwalsan yihiin kusii sugnaanshaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo duqaymo ku bilowday oo xalay ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha waxduqeeya ee dowladda Itoobiya oo amarka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay weerar duqeyn ah ku qaaday magaalada Jilib, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab iyo xubnaha ugu badan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama Jilib ay tahay santarka ama xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay haatan ku leeyihiin dalka. Waxaa la sheegay in xalay fuustooyin aada u culculus oo shidaal ay ku tuureen magaaladaasi diyaaradaha duqeymaha ee dowladda Itoobiya. Waxaa la soo warinayaa in si gaara ay fuustooyinkaasi ugu dhaceen suuqa labaad ee magaalada Jilib iyo sidoo kale jaamacad kooxda Al-Shabaab ay iska leeyihiin oo lagu magacaabo Alqima, sida aan ku helnay xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Jilib. Gulufka dagaal ee lagula jira kooxda Al-Shabaab waxuu muujinayaa in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey uguna rajada badnaa, maadaama xalay la duqeeyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay adag tahay in la galo, maadaama kooxda Al-Shabaab ay ku ukumaysteen. Saakay waxaa lasoo warinayaa in kooxdu ay aada uga walwalsan yihiin kusii sugnaanshaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waraysiyo ay dhexdooda bixiyeen kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen in diyaaradaha dowladda Itoobiya ee dhanka duqeymaha u xil saaran ay weerarkaasi kusoo qaadeen magaalada Jilib, waxayna kooxda Al-Shabaab qirteen weerarka xalay ka dhacay magaalada Jilib, inkastoo ay qariyeen khasaaraha kasoo gaaray iyo jabkii xalay diyaaradaha duqeymaha ee dowladda Itoobiya ay u geysteen kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa xalay ilaa saakay laga dareemayaa jawi ka duwan jawiyadii horey looga bartay, maadaama weeraro iyo duqeymo horey aysan uga dhicin magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee iminka ay dalka ku leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in suuqa labaad iyo jaamacad la yidhaahda Alqima oo kooxda Al-Shabaab ay dadka ku mareen habaabiyaan si gaara loo beegsaday, halkaasna kooxdu ay xubno badan ku waayeen oo ka mid ahaa amiiradooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku sugan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah goobta koobaad ee dadka Soomaaliyeed ay ku mareen habaabiyaan kooxda Al-Shabaab. Wixii wara ee kusoo kordha duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wararka iyo warbixinadeena soo aadan ee Galgaduud TV ayaad ku daawo doontaa haddii Eebbaweyne uu ka raali noqdo.